Walaalayaal, marka ugu horeysa ummadda muslimiinta meel adduunka joogtaan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Waxaan si gaara u salaamayaa shacab weynaha reer Somaliland meelaad adduunka ka joogtaanba. Waxaan idiin rajeynayaa mar walba guul, isku duubni, waxwada qabsi, horumar iyo baraare iyo waddankeenna oo ictiraaf caalamiya adduunka ka hela. Waxa aan jecelahay, marar badan baa hadallada iga soo yeedha ama fikradaha aan jecelahay dadkayga reer Somaliland inaan u gudbiyo, qofbasi uu u turjuntaa. Waxaan se jecelahay inaanan ka daalin. Halkan waxaad ku aragtaan intaas oo buug waa sharci, halkaa laga soo bilaabo ilaa halkaa ku dhammaado waa sharci, waa low, waa ka adduunka lagu kala hago. Waxaan wakhtiga u siiyaa u bartaa inaan wixii sharcigana ku ilaaliyo sharcinimadeeda, wixii nidaamhay qalloocsanna aan dadka kala waaniyo. Weligii ma taageerayo, weligii ma taageerayo wax khaldan, never. Waxaan ahay qofka ugu horeeya ee ama xil ha hayo dowladdii Silaayo markii aanu xilka 2010-kii ay guulaysatay, dowladdan ridayey ee Daahir Riyaale Kaahin madaxweynaha ka ahaa, anugu waxaan ahaa wakiilka Somaliland ee magaalada Birmingham uga wakiila, qonsul baan ahaa, xilkaygaan ilaashan lahaa.
Shacabka wadaninimada aad maanta isugu soo baxdeen, waxaan rajaynayaa insha Allah inaad rabitaankiinu guulaysan doono. Ma ihi siyaasi, anigu waxaan ahay diblomaasi. Diblomaasigu wuu u dhexeeya xisbiyada. Wakiilka Somaliland ee waxaan ahay anigu Birmingham ee caasimadda labaad ee Ingiriiska. Somaliland inaan iibiyo baan halkaa u joogaa. Sidaa darteed dadka reer Somaliland oo dhan way ii siman yihiin. Cod ma lihi anu halkan aan cod ka bixiyo oo aan xisbi hebel ugu codeeyo, laakiin waxaan ku faraxsanahay shacbiga reer Somaliland in ay doortaan cidda ay u arkaan inay dantooda, horumarintooda, isbeddelkooda, ictiraaf raadintooda ay ka shaqaynayso. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waan idinku hambalyaynayaa. Waxaan rajaynayaa insha Allah in rabitaankiinu uu shaqayn doono. Waa laga gudbay xilligii la odhan jiray hebel baa reer hebelahe aynu markii reebelnimo ku raacno.
Isbeddel baan doonaya. Markii Kulmiye ku guulaystay, anigu intaa waan hadlaya, waxaan lahaa war wax khaldan sidan dadka umaynaan ma ahayn wixii aan isbeddelkan doonay. Kan horumar wuu jiray, laakiin isdhexyaac fara badan ayaa jiray iyo boob hantiyeed. Intaba waan kasoo horjeeday, ilaa maantana waan kasoo horjeedaa. Waxaan leeyahay, war walaalayaal, haddaynu Somaliland wax la yidhaha doonayno, war nin weliba ninka ugu dhowee khaldan ha saxo. Anigu markaan ka iigu dhow sixi kari waayo, khaladkiisa ka reebi kari waayo, markaan xisbigii aan soo saaray ku tabcay khaladkiisa u sheegi kari waayo, walaa Waddani baanan toosin karaynin, walaa reero kale aan maxaa la yidhaha toosin karayn wax sheegi karayn. Anugu aan khaladka iska bilaabo isa sax horta. Dal haddaynu rabno la yidhaha Somaliland, walaalayaalow, aynu aqoon iyo caqli iyo karti ku wadno. Aragtideena iyo fishirkeennu intan ha ka dheeraado. Dalkan iyo dadkan aan dhaxal uga tagno. War haddaynu dal rabnona oo aynu inagu isxagxagasho iyo maxaa la yidhahdaa ee isu fiirsasha wakhtigeennii ku dhammaaday, aniga iyo inta maxaa la yidhahdaa iga sii weyniyey, waar bilaa caley kuwa dhabarkeenna ku jira iyo kuwa inaga dayaryar iyo kuwa aynu dhalay iyo kuway sii dhaleen aan dhaxal iyo sharaf iyo karaamo ay ku noolaadaan uga tagno. 60 jirka maanta doonaya in qabyaalad uu wax ku raadiyo, aniga laygala qurux badan. Weli xil magac reer lagu doonayo ma doonanin, mana doonan doono. Maalintii Daahir Riyaale ii magacaabayay qunsulka Somaliland ee magaalada Birmingham ee warkacadda magacaabista iisoo qorayay, karti iyo aqoon buu ii bida uu igu halkaa ninkaasa inooga mas-uul noqon karaya.
Reer baanaan ahayn, isku ehel baanaan ahayn, xisbi iyo aragtiyo mabda baana mideeyey oo isni dalka wax ugu qaban karaysaa. Dowladdii Sinaaye waxaa ii magacowday guddoomiyaha qurbajoogga qaaradda Yurub. Wallaahi bilaahi tallaahi inaanan ogeyn markii la magacaabayay. Tahniyad baan ku war helay oo wallaahi lay tahniyadeynayay, subaxii telefoon laygu toosiyey, laygu yidhi xilka lagu magacaabay maan arag. Qofku inuu dee maxaa la yidhaha wixii lagala fursan waayo loo magacaabo dalkiisa ugu shaqey, dalkaygana waan u shaqeynay. Mushahar Somaliland leenahayna inaanan qaadanin baa igu wallaahi oo igu bilaahi igu tallaahi intaan guddoomiyaha qurbajoogga ah. Xafiiska kiradiisa anaa bixinayay, utility billkiisa anaa bixinayay, shirarka qurbajoogga ama qabanaya anaa bixinayay. Dalkaaga wax u tar baan islahaa, wax ka tarasa ismaan lahay. Ilaa iminkan halkan taaganahay. Mushahar Somaliland leedahay oo aanu xaadiro intii aan maxaa la yidhahdaa ku magacownaa la taliyaha madaxtooyada ee arrimaha bulshada ayaan dhowr bilood mushaar uga xaadiray. 4 biloodna agaasimaha TV-ga qaranka ee qaaradda Yurub ku magacownaana mushaharkaygii guri barwaaqe iyo Xasan iyo Dalmar baa cunay. Sawirada garan. Horta nin baahi mushahar iyo Somaliland wuxuu ka helo uga baahan wuxuu taro mooyaane maan ahayn. Dad badanna inay saa yihiin baan dee ka filaya oo ka fikiraya. Dal yar baynu la haysanaa inaynu wax u tarno oo wax inagu gelino u baahan yahay, inaynu inagu boobno oo mushahar u doonano uma baahna. Moralkii Somalilandnimada ee isku duubnaa ee la isku jeclaa ee wax la iskula qabanayay inuu sii dhimanayaad moodaaye. War bal ilaa baan idinku dhaarshay inta ila caqliga ahow ila soo nooleeya damiirkii Somaliland iyo isku duubnidii Somaliland. War bal nin walba ka kuugu dhow ka bilow oo waxtaa war dawad khaldantay dadka sidan ka daa. War markaad saxdo eed khaladka ka dudo xisbigaaga iyo ka kuugu dhow aad ka dudo ayuunbaad mid kale u gudbi karaysaa, sixi karaysaa. War ummaddan aynu maxaa la yidhaahdaa aad xilalka u haysaan ee aad hoggaanka u tihiin, war wax fiican uga taga, war wax fiican uga taga. Somaliland halkii aan u taagnaa baan u taaganahay. Waxaan u qaban karaan u qabanayaa, waxaan la dooni karaan la doonayaa, intaan toosin karaan toosinaya. Waan ku tabcay tacab fara badan iyo effort fara badan baa Somaliland igaga jira. Ninkii garanayaa garanaya. Waxaan jecelahay in aan halkaa ka sii wado oo aanan wixii aanu qaban karayo Somaliland aanan weligay ka akranin, anoon xilla u ahayn, xilla ka doonin. Halkan waxaan ka xaqiijinayaa maanta in aanan xil Somaliland la yidhaahdo qabanaynin ilaa inta qabyaalad laga korayo. Ma qabanayo, mana dhex gelayo dadka caynkaas. Laakiin waxaan afkaygaan xor u noqonayaa oo xil la igu xukumo oo la igu xineeyo giijiyo oo aan qof ugu adeego weligay ma qabanayo, hana iga filina. Xil qarankayga aan ugu adeego oo la igala fursan waayey waan qabanayaa hadday soo baxdo. Xisbiyada aan marba u ololeeyo ama aan isleeyahay soo saarna isbeddel shacab baan ka doonayaa, xil kama doonayo. Isbeddel iyo nidaam horumareed baan ka doonaya, kaan ka waayana anaa ugu horreynaya oo duminaya. Macnaha ee ku qaylinaya in la bedelo. Kulmiyaan maanta khaladaad fara badan ku hayaa in uu xayndaabkaa iyo sidaa u socdo iyo nidaamkaa u socdo wax ka beddelana waan ka shaqaynaya, kana hadhi maayo. Sharci inta aan aqoon u leeyahayna waan ku dabaqayaa. Aad iyo aad baan soo reer Somaliland meelaad joogtaan baa idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Gariiqaan Cabdiraxmaan Cali Baale.